Madaxa ma ku xanuunayaa mise ma xanuunsan tahay oo xanuun ma ku dhibay? Ma rabtaa daawo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qaado xanuunka aad dareemaysid? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaan kula wadaagi doonaa ama aan ku siin doonaa adkaar Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu siiyey saxaabadiisa, oo ma jiro addoon xanuunsan ama madaxa xanuunayo ama keliyaha xanuunayo ama dhabarka xanuunayo ama meel un jirkiisa ka mid oo alam iyo xanuun ka dareemaya, ilaa haddii uu saaro uu ku akhriyo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkiisa ka qaadayo. Hadduu xanuunka madaxaaga xanuunkiisa uu zaa'id uu yahay, waxaa hubaala inaadan ka tegi doonin maanta ka dambe in aad akhriso adkaartan kula wadaagi doono oo ku sali Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalahaagna ugu bishaaree, adna ku camal fal oo samee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaa dulqaadayaa xanuunka ku haayo, midka aad dareemaysid iyo makaanka lagaa haayo. Maanta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro oo xanuunsan, xanuunkoodana uu zaa'id u yahay, dhakhaatiirtuna ay siiyaan kiniiniyaal xanuun baabi'iyaal ah oo weli natiijo aysan ka helin. Kuwaana maanta waan u bishaarayn doonaayo, hadday camalkan Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay ka mid tahay welida hadiga Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dhaqamadii Rasuulka uu sameyn jiray uu sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala waa uu ka dulqaadayaa. Ku darsado, sooma ogid Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ahaa dhakhtar? Waa dhakhtar inuu ahaa oo ummadda daaweynaya, weliba taa dhakhaatiirta midka ugu khatarsan. Dhakhaatiirtan qaaraa lafaha ku takhasusay, qaaraa kada kada kada, jirka waa la kala qaadqaatay bes. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jirkana wuu ku takhasusay, gudahana wuu ka takhasusay, qalbiga. Maanta dhakhaatiirtan adduunka saaran jirka bay kala yaqaanaan bes, laakiin qalbiga waxaa arkaysaa dhakhtarka asoo dhakhtare 10 shahaado wato, haddana qalbiga inuu ka jiran yahay, u baahan yahay qalbiga in laga daaweeyo. Cid aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ahayn oo qalbiga daaweeyo ma nala soo helayo. Xanuunkaaga iyo alamka aad dareemaysidna waxaa kaaga filan adkaartan inaad akhrisid. Halkaasi toos iga daawanaysaan waa YouTube-kiina Baabulcilmi, team family Baabulcilmi. Meeshaan idin hambalyana, Allaha idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Qabarkan iyo cajaladan iga qaado, meel dheer gaarsiiyo oo qolalka iyo meel walba ku share gareeya, gruubyada ku share gareeya, Facebookyada ku share gareeya, meel kasta ku share gareeya, si ay walaalaheena ugu faa'iidaystaan. Dadaa maanta si kiniini u cunayaan keliyaha fariisteen. Qofka xanuunsanna insha Allahu maanta ka dambene xanuun ma sii dareemi doontid. Ku darso, Ilaahayna dembigaa uu ku dhaafaya jalla wacalaa. Waxyar dhagta ee amaahiya meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalintaa idin wacnaatee. Ku sali Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaq badan uu nagu leeyahay. Mar kasta cajalada markaan bilaabaya Rasuulka ku sali, waxaan idin leeyahay xaq badan uu nagu leeyahay. Wuxuu noo tilmaamay waxaan maanta ugu baahi badannahay uu noo tilmaamay. Intaan adkaarta sheegin ama adkaartaa soo hormarsiiya, adkaartaa soo hormarsiina, leanno dad waxaa jira mustacjiliina dhahayaan ahla soo hormarsiiyo. Adkaartu makaanka ku xanuunayey, madaxa hadduu ku xanuunaya, madaxa gacanta saar. Waxaa leedahay bismillaah, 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 bismillah. Saddex maraa leedahay bismillaah, bismillaah. Acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. In la fahmaa u malaynayaa. Kase yaraan ila wadaagi doonaa. Waxaa jirtay walaal ka mid ah dadkan ugu xiran tiim Baabulcilmid ka mid ah, madax xanuun meel iska geeyo garan waaya, macne madax xanuuna la darsayey, kaniini walbo la tilmaamo dalaq. Heer waxaan gaaray buu yidhi kaniiniga oo i effect gareeya ama caafimaad ka dareemo inta keliya kaniiniga oo jirkayga ku jiro saacad, hal saac, hal saac kabacdi Guruuna loo haystaa madaxayga, ka bilaaw madaxa dhakada sare ilaa qadaadka unbaa la garaacayaa, gow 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 baa lagu haya. Arrinkaana waa macnihii waa ku wareeray. Laakiin markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu gargaaraya ama Ilaahay wax uu ku siinayo un, Ilaahay maalinaadan garanaynin baa Ilaahay fag kuu soo siiyaaye. Mar keliya unbaa waxaan maqlay buu yidhi ducada tan: bismillaahi dheh oo madaxa ama ka makaanka ku xanuunaya gacanta saar, waxaa dhahdaa bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu uxaadir. Maalinta koowaadaan 1000 ka akhriyo yiri, maalinta labaadna 1000 kale ka akhri, maalinta saddexaadna 1000 kale ka akhriye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi aljabbaar, maalintaasaa waxaa igu dambeysay dhakawyada laga garaacaya, madaxii laga garaacayba maalintaasaa ay igu dambeysay. Waxaaba u malaysaabo qof aysan weligiisa madax xanuun ku dhicin, weligiisana kii ku dhicin. Maalintaasaa waxaa macsalaameeyey kaniinigii aan boorsada ku wadan jiray, aan jeebka ku wadan jiray, macsalaameeyo. Maalintaabaa igu dambeysay. Ilaa alaana la joogana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Kaa hadda ase hor isaga dhaafo. Waxaa jiro waalid waalidiinta ka mida, cunugeedii ay waxaa laga soo sheegay jaardalaambi noociisa ugu xun. Raashin mar allaala markuu afka geliyo maalintaas xunqaaca, hadduu quraacdo quraacdii banaanku geynaa, hunqaaca khalaas ma leh. Ma fahmi kartaa dad waxa lagu nool yahay biyo waa cabitaankaas loo cabaa wasilliqoona waa matega. Kaniiniyaal la sii, kaniiniyaal la sii, waxaa la yidhi waa xalka waa saas. Waxaan sii marka inuu adkaarta akhriyo oo makaankii ee caloosha ee gacanta ka saarto, ay ku celceliso, dhahdo bismillaahi, bismillaahi, bismillaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajid wa uxaadir. Marka oo qof kale aa saaraysin min shari maa tajid waa leedahay, ta'daa leedahay. Marka adig ka dhigaysana alifka kordhigaya, min shari maa ajid wa uxaadir aa dhehaysaa, min shari maa ajid wa uxaadir taasaa dhehaysaa. Marka intaas dhahdid min shari maa ajid wa uxaadir, min shari maa tajid wa uxaadir, maxaa dhacaya? Marka rasuulkaa tilmaamay sala Allahu alay wasalam, addoonkaas xanuunka makaankii uu ka hayay ma sii jiraayo alamka. Laakiin waxaa lagaa rabaa waa inaa ku akhrisaa bilyaqiin, yaqiin. Hadda kaniin markaa cabaysid, kaniinigaa cabayaaye maa leedahay mise kaniiniga ii keena, kaniiniga ii keena, madaxa ay xanuun ii keenadaas maxaa laga wadaa? Ii keena maxaa waay? Ii keena, kaniiniga ii keena may macnayn kartaa? Ii keena oo ku caafimaada waay. Adkaarta ii keena, adkaarta ii keena markaa leedahayne waxaa lagaa rabaa adkaarta ii keena, ii keena oo ku caafimaada, qalbigaaga ku qabo, biidn illah ku caafimaadaysaa. Laakiin waa la yiri, waa la yiri ma soconayso, absolutely ma soconayso. Adkaartan aqri bilyaqiin ku aqri, waa ku caafimaadaa. Adi ku akhriso, ilmaha ku akhriso. Hooyadii warkeedan iga dhexgalay, hooyadii maalintaasa ugu dambeysay xanuun qabto cunugeeda. Subxaan Allah, yaa cunugaa ku siiyey? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka laa taxqiranna min almacruufi shay-an, taasaa idin dhihi lahaa. Weligii ay Allaha wanaag xaqirin, xataa walaalkaaga muslimka ah weji qurux badan iyo weji farxad oo bashaashnimo ka muuqato xataa kula kulane. Marka ha yaraysanin, akhri, insha Allahu ku caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa insha Allah. Anaa ku dhahay waa caafimaadaysaa. Xanuunka maalintaasaa kugu dambeyso insha Allah. Makaankuu xanuunayay maalintaasaa kugu dambeyso. Yaqiinso, Ilaahay tabaaraka watacaala waa kaa dulqaada hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahay tiin Baabulcilmi idiinma arko baryahan insha Allah. Kanaalka kanaalkiina waaye. Hadda idinka hoos u dhigtaanne, hadda khayrkiiba lama arkaayo, soo ma? Halka wax kale ani kama faa'iido ilaa inaa idinka khayrka idiin soo gudbiye maane. Garabkayga soo istaaga, Allah idin barakeeyo, meel dheerna Allah idin gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin gaarsiiyo insha Allah. Guuleysta, kuwa horumar Allah naga dhigo. Maxaa naga tegayaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allah walaalahaaga ma u dirta? Hadda u dir insha Allah, cajaladiisa gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.